Qaadanaya.
Ay.
Ni horta Maraykan horta TikToka meesha jaagoysa marka Yurub laga tago horta waa America. Haddii Maraykan laga xidho TikTok inuu damayo qof kasta waa aaminsan yahay, sababta dadka dhergiya naaxiya ee looga arooso waa TikTok. Maraykan waxaa jooga dadkii barwaaqadu taallay oo sidee oo dhan baa jooga. Hadday dadkaasu ka baxaan hawada, adu meel bilaa biya ama ku noolaan lahayd? Waa maya. TikTokna waa saas oo kale. Reer dadka Maraykan jooga waa biyihii bay wadaan. Hadday ka baxaan TikTok waxba ma yaalaan. Waa intaa.
Aarka Sanaag haye. Marka liig gooni aarka Sanaag.
Su-aashu adagtaa miyaa sibaa loogana dhabacday?
Ibos.
Ma su-aasha maqal miya?
Anigu waxaan qabaa dee Maraykan dee waa meel ka mid a meesha Soomaalida qurbaha joogto ay ka mid a, ma garata? Haddii laga xidho dee dad badan oo Maraykan joogo oo ama public figure ama hawlo kala wata ama duuba baa ka baxaya, ma garata? Marka saameyn waa yeelanaysaa sida caadiga.
Waayahay, waa adkaatay. Waay artist haye.
War waan islaamay asxaabta. Wallaahi anaga kuleel qabow naguma heeso. Africa iyo Yurub ay u daran tahay. Marka anaga waa ku shaqaysanaaba.
Idigoo ku shaqaysatay miya? Of course, maadaama idink ku shaqaysatay, idink laftigiina maadaama ku shaqaysatay, of course waa idin saameyna, soo maha?
Maya, maya.
Su-aalaan ku weydiinaya. Hawiye horta ma dhacaysaa madaxnimada mise idinku sidii berigii doorashada mayna qabsanba?
Ay, doorashadu waa dhacaysaa, doorashadu waa diyaar mar dhow, waana la karkarinaya, mar dhow imaanaysaa intaad doorashada. Marka maxaa la dhihi jiray, waa ku guda jirnaa intaad. Marka adiga idinka doorashadii filinkeedu waa ee cunamana.
Doorashadaas dee guddi baa u shaqalo hadda hawsha ku jira. Ma arrintaas haddana faraha soo gelis Yubosow?
Dee anigu mar walba doorasho waaba qaba jermano yaa ma.
Laakiin ma tan Hawiye dee hogaamiyaha ayaa mas-uulka arrintaa mislogtiin?
Hogaamiyaha yaa u taqaanaa?
Dee hogaamiyaha aaladda ninka hadda la wareegay si toos.
Yaa waayahay.
Wiilkan goobaxaarina hoos fadhiyana.
Ma garyaqaan?
Garyaqaanow ma joogaa?
Magaciis ma sheegi karti miya?
Warwaa meelaan ku jiraa yara buuqehe ku socda.
Garyaqaanow, maxay tahay dee arrimahan? Maxaa jiray? Aska
Lucina soo qabo, Lucina, Lucina soo qabo. Su'aalaha Ugu dhiiqaysanaya gabadha saake.
Salaam, salaam abay.
Lazina soo ah.
Lusin ilaahay may qaadatabe, bismillah.
Soo dalac bal Cabdifataax miyaa hore kasoo daftay macnaha way is adkayday.
Garyaqaan, ma maqashaa?
Cabdifatax ka horreeya.
Soo qabo, soo qabo, soo qabo. Ma waa adoy soo qabta arkay. Soo qabo. Lucina soo qabo.
Hay, ma cawila mashquulsan oo Lazina soo qabana, soo qabsa.
Haa, soo dalaca. Waxaan ina weydiiyey maxaa waaye doorashada macnaha?
Macnaha wuxuu leeyahay doorashadii Hawiye ayaa la qabanaya buu leeyahay.
Maangadaysi, ma maqle?
Ah.
Ku socda wax yar, maqaayadan ku jiraa, waxyalan tuurana.
Ligooniyo.
Arrimahaas doorashada saaxiib faraha kala baxno, caafimaadkaada weliba ku jiro waa kuu sheegaa weliba anigu.
Ana nin saas la dhaha miyi horta, Ligooniyow.
Mina adaro arrimahaas faraha kala waa daarta caafimaadka daarta ku sheega.
Ninka keliya ee mandate ku haysto inuu doorashada qabtana waa aniga.
Yaa ku siiyey mandate?
Baqbaqda dad kale korta ka facta.
Yaa ku siiyey?
Hadda maya dee, maxaa la ii sheegay dee, yaa qaban karoo kale waa ogtaad labsaade.
Okay, shir deg deg oo albaabadu xiraya caawa filada noo balan marka.
Nin experience u leh baash yaqaan.
Bool tuurta, bool tuurta, labadii nin ka qaban kara.
Ninka experience u leh.
Wallahi billahi tallahi qolkiisa waa ku gaadha carno turboor yubosow.
May bool maba u baahnaba, waxaa go'aanka waa go'aan kor ka
Darada iska dhaaf, bool tuuro.
Go'aan kor ka imaado waa ma fahantadi?
Go'aanka ka xitaa dadka waxaa la yidhi xalaal barqaa la quutaaye, shacabka rabitaankooda iyo aaladda anugu ma qabanayo.
Ma su'aala ku weydiinaya.
Rag waaweyn miisaanka culusaa wada baasha.
Adiga fiiri, adiga Ligooniyow, horta niyo aniga hal waxaan ku sheegayaa, jiddi jihaadiid ha naqanin. Haddii doorasho la qabanaayo, war adiga ama doorashada dhinacaaga ka qabo, doorashada dadka wax ka qabanaya naqo, ama mucaarad noqo, meel intii istaagtay qol soo furo dhiiqayso, labadaas un mid waay. Laakiin qof leh oo majiid iyo jahadiid doorashada ma gelaayo, musharax ma naqanaayo, wax ma naqanaayo.
Maqle.
Haddii Ilaahay qofka ku qaabta daro adiga.
Abo xitaa waxa bal aas wacna bal aas.
Bes, hay hay, aan soo qabana. Hay.
Bes, waaya waaya, hawshan waa Yubos.
Yubos, ma maqashaa?
Ha.
Aarka Sanaag muxuu meesha kugu jiifaa? Hotel miya? Ma hadlo.
Aarka Sanaag niyahow, ma aqaano wuxuu rabo, waxbuu raadinayaa, laakiin waxba ka
Ninka tigida goosanaya la sida ciir gaababa loo qabsaday, xaalkiis ma fiicna.
Axmed Fad Cadda baxaa malaynaa si laftiisa bacd.
Bismillah.
Ma kaftami karo soo dhahay arkay.
Wallah.
Qora baan qaadanaya, ma arkin.
Maxamed Fucade.
Aad iyo aad. War waan islaamayaa Yubos dhammaan iyo maqaawirta meesha saaran iyo asxaabta hoos joogta.
Soo dhow Axmed Gorgoro, soo dhow.
Waa dhawaa inaad, waa dhawaa, aad iyo aad horena.
Marka Aarka Sanaag mar dhow laftiisa soo waxaa arkaynaa beka ama wato arki doontaa oo meelahaas maraya.
Yuu nagu waalan, raggi bekaamyada qaato waa waasheen.
Wallahi de.
Walaa nagu waasheen, rag badan oo meega qaadan jiraan nagu waashay.
Macquul.
Dagaalada waa lagu waashay.
Meel baan ku jiray.
Xikaa fariida dhahin.
Niman horta dee nin ragaa qori qaataa. Dhul badan oo Al-Shabaab haystaa jirta oo argagixisada joogto. In Yurub iyo Maraykan laga tagana waa rajaynaya oo Shabaabta la iska xoreeyo. Nin walba qori buu qaadanaya, ma garat?
Sax. Hadda ma waxaa la leedahay argixisada iyo qabiil? Argixisadu waa caalami, waa international, Maraykanka xataa la dagaalamee, laakiin qabiil qabiil inuu guryaha lambar uga qortaa waa ceeb.
Taasaa ugu dar wallah, taasaa ugu dar, taasaa ugu dar wallah, taasaa ugu dar. Anaa taabsada camala.
Anaa taabsaday, macnaha 91-dii u dambeysay anaa taabsadada cusub, aniga xoogaa wadna xanuun igu ah.
Acuud acuud, taasaa ugu dar wallah.
Wareebaraha kuwa meeshaan caraba cunto khatar reer xamarka balaayo.
Yubos, waa maqlaysaa? Meel baan ku jiraaye. Nin horta dee cilada jirta waxay tahay markaas saaqa inagu innaga gogoosana taariikhdii ugu dareedna waanu sameynay. Idinku
Arka Sanaag waa saaxiibkii ay ballaminaya.
Idinku Hawiyaad tihiin, deegaanadiini waa la haystaa hadda. Hawiyow, deegaanina horeystaa balaliiqaat waqooyiga wixii ka dhaca wax idinka sarreeya wey, ma garat? Anagu marna waxba baallaha iga yacay waanu sameynaa, marna guryahan wax ku qornaa. Idinku deegaanadiini waa la haystaa ilaa haddana meediana waa joogtaan, ma garanayaano.
Waraa weli qabiil baa ka sheekeynaysa. Anna waxaan ka fikiraya maalmahan qof roobad ah oo af Soomaali ku hadlayo aniga ii shaqeeya inaan soo saaro. Idinkuna reer hebel baa waxay sameeyeen, reer hebel guriga ka qaata. Waa meel baadiya, xitaa biyo lacab lahayn oo caws ka bax lahayn oo roob lahayn oo Ilaahay dadkii intuu wax bahlay u ogi. Annaga haddaanaanay reer hebel, waraa dadkiina way tuugsadaan. Life markaa soo galo, reer hebel baan ka dhashay, baahi baa u baktira. Idinkoo laandheeraana nacad baan igu taalay, laandheera ma tiiniye. Dadkaa u shaqaysan abraha u dheebra ka bedela, idinkoo dhuumanayana guryihiina gala, naclad baa nigu tahay. Turfor samu waxaa taa nooga sheekaysaan anigoo reer hebel, reer wuxuu yahay qaxootiyaa tahay, naclaabaa ku yaal. Ma tuugsi harta inaad dadka kugu jeclaadaan? Reer hebel haddaan anaa la soo taagantihiin annagu reer hebel. Masaakil waxay ka fikirayaan baddii Soomaaliya dhacayaan, Soomaaliya inay yeeshaan, adiga hooyada aabbaha inay yeeshaan ba dad ku fikirayaan. Dad baad waddankaa qaadan markaas reer hebel haddaan nahnay annaga, wallaahi bilah laandheeraa nahnay. Yaa haddaan laandheer qabtaan idinkaa ku dhib qabtaan. Annaga wallaahi bilah dhalfadayda way gaaban tahay, biriq baan nahnay, waxba nima gaarsiin karno. Haddaan laandheeratiin waxaan ni gaarsiin karaa anigu laangaab laankay waa aad waxba nima deeqsiin karo. Ilahay wax ni deeqsiin kara, Ilaahay idhi abuurtay oo baalkan waxaa dhigda. Anigu ma cabin maad iga qalaya run baan rabaa dadka inaan u sheego. Qabyaaladda waa iska daayay, qabiilku waa shay baas. Marka si kale oo aan ummadda wax ugu sheegno waan garan lahanaa.
Xalle xalle xalle, wax yarkaa xalaa kugu dambeeya bis.
No, aliya nabiga taa xitaa sigaar ma cabo oo qaad ma cuno oo xitaa kookolada wallahi na cabin bilaahi.
War annagaas naqaane, waxaan waa caadiye macnaha
No, aliya nabiga taa anigu inaad wallahi cabin wallahi Ilaahay abuurtay, Ilaahay abuurtay, Ilaahay abuurtay ka cabsadaa. Xitaa qaad ma cuno, sigaar ma cabo. Wax laga faanana ma aha, Soomaaliya dhan baa cuntaa, laakiinse aniga buladu malihi.
Deeqow, ma waxaan maqlayaa
Marka ilmaha qabyaaladan dadka wax kula soo kordhiya, dad caan haddaad tihiin, dadka wax wanaagsan usoo kordhiya, in maadar intaas ku tagtaan qabiilkan baas oo tuurfoor ka hadlaysaan, in madar naga daadiya. Ilaah baa nagu dhaariy, naga daadiya, wax kale ka hadla. Ilaah baa nagu dhaariy qabiilka in madar dadka isku keena. Dadka horumar bay ka sheekeeyeen. Hadda fiiri Ethiopia markii laga xoreynayay raggii ka horreeyay ninka hadda haysta, Facebook baa lagu xoreeyay, wiil yidhaha Maxamed oo Minnesota ka yimid ka xoreeyay.
Deeqa sida.
Ha.
Ha inaadeer.
Adiga aakhirana ma jirto, adduuna ma jirto, ma fahamta? Haddii xataa Etoobiya lala dagaalamaya, dadka la dagaalamaya adigu ma tiiday meeshaa naga fadhiya.
Hadda waa kana, fiiri fiiri, dhegeyso. Dhegeyso, adigu haddaad tahay nin wax dhicin kara, inaadan adigu noo tali oo waddankeena dadka Itoobiyaanka iyo gaalada ka xore oo dhul baa naga maqnaay. Fiiri, waxaa la yidhaahday nin gabadhaada hee isi kaa galo.
Ninka waa qiiraysiyaa ninkaan niyo meel wey hees wadani soo dhageystay naga tur.
Ma wallahi ma wallahi isma dhegey, wallahi isma dhegey. Waxaan diidanahay madaxweynaha maalmaha Madaxweynaha Soomaaliya maalmaha dhahay bad buu gatay, beena iyo balaayada ninka wadirsan Xasan Maxamuud.
Saaxiib qiirada naga daa.
Wallahi umalmaan Soomaaliya maanta nool yahay. Marka qabiilka lagu awrkacsanayo tuurfarsoon ninka la taagan tihiin, xitaa wixii run ka hadlayay iyo wixii been laga hadlayay maanta lama kala garanayo. Dhibaatana hayso waxay tahay wixii oo dhan baan isku qasnay. Marka ilmaha bahashas gaalo u saxaya, dad waaweyn baa tihiin, dad waxaa tihiin role model ah, dad baa ni daawada, wax caqliya u soo kordhiya. Tuugsi waa iska helaysaa.
Adiga arkasta Okay, mudgal marka. Adiga aarka sanaagaa badbaadinaysa miya macnaha?
Iyada inaadeer Deeq Geeso Maalandheere ma waxaan maqlayay inuu yidhi biriq baan ahay.
Maaradko dhanaa biraqa wuxuu yidhi weliba.
Ani wallah dheer, ani waxaan waxba lima geersin karo maadaama Allah dheertiin waxa la geersan male. Ba halkaas xadiiskaas waa saxan yahay, kaas waa xadiis nawa boqolaal sano kabacda la akhrisan doonaa. Waxaan ni deeqsin kara manaan inuu dhahay allihii labay ku tahay. Waa soo fiiriyey, hadda soo weysaysto, soo isjooday. Markaan waxaan nima deeqsin karo, Ilaahay waxaan ni deeqsiyo wax raasada.
Maya, hadalkaaga waa caddaysatay aad iyo aad, aad iyo aad, waaba intaa.
Aarka sanaago maxaa ka hubinaysa ninka adi? Walahi mucjiso waay hay you boss.
Waa yaabanaa be.
Ninkan Deeq Geesooda haddaa fikirtay maxaa istiri? Ma xanuunsan yahay? Ma xariiftinimay ka tahay? Nin daacada miyaa? Ma nin reer magaalaho dadka micnihii fahmay miya? Ma nuucee u fahmi kartaa? Aqri bal ninkan.
Wallaahi aniga markaan fiiriyey waxaa ii soo baxday Deeq Geesood. Horta ani Deeq Geesood markaan baranayna qabyaaladu waa duulinaa.
Sax.
Laakiin labadan ber in la sixro umale odaga faata waa sixran yahay.
Si fiican usoo qiiraysanoo kusoo wacaa maaragta walaalow.
Ah, odaygii saaxiibkay ahaay Deeq Geesood marka isiga ma hadlo, dadka hadla waa laga dhex hadlaya no macnaha jiniyaal iyo waxbaa ka dhex hadlaya intaad waa la sixray.
Ha, sixir waa lagu shaqaysanayaa.
Ha.
War ninku wadani buu noqday niyo, wadaninimadii waa ku dambaysaa. Lama sixireen, waa wadani.
Wadani beel. Wadani beel, wadani beel.
Way dhacdaa wallaahi.
Ilaa Deeq Geesood daa aamin yahuudi ka dhigaa ku dhaa aaminay.
Saqajaan weyn waa.
Deeq Geesood laa taamin Deeq Geesood adiga. Ah. Anoo reer Japan noo gashanaa miya saa aamina miya ba iska daba kacay.
Asaga iyo qabiil asaga iska dhaafay, xitaa qabiilkiisa aan aaminayn ani. Hadi asagaa ka hadle.
Go-aanka waa caddi adiga. Qofka inuu go-aankiisa caddaada la rabaa.
Bisacaan ku jiraa brother. Weligaa eelaha ha aamin.
Marka Deeq Geesood inta ma imaado wuxuu leeyahay ogay ba'ayay, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, waa la isku imaadayey Soomaaliyey qababaca.
Oh.
Ani filinkaas ima marin, filinkaas fil imara maaha.
Maya, wixii ku qaday waaye no kaarkii u shaqay waaye saaxib.
Miya?
Kaarkii oo qabiilkii wixii uu xoqo maagay wuu shaqayn waaye, dhiglayn dhiglayn dhiglayn, wuu xanaaqa marka. Wuu iska tegay, Ilaahay ka cabsado bilaabay. Taqwa.
May kaararka qaar haddii ku shaqeyn waan wareer waa mugtaadi.
Kaarka qabiilka ku shaqeyn waaye Abdulxariif.
You boss haa Soomaali ka fulo uma shaqeeyo kaarka qabiil.
Ani kaarka qabiilka any time soo kici karaa laakiin.
Anytime.
Any time ma.
Yaa landheera ahaa leeda hal mar.
Waxaa le anigoo nin Daawud landheera maari wasaa lee gelay ah daa bis waay. Bad.
Ha?
Bad.
Yaa gaarkeen waa hadlay leeyihiin yaa muga.
Ari muga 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 waxaa waa nin Daawud
Arrin yubos, hal baa ku kala fiican nahay. Ani wuxuu
Arrin nin laf weyn, arrin nin laf weyn maasaan loo galaa bay dheheen, ceeb waa ileen yaa laf weynta kaas.
Yubos, ma maqashaa? Labadana mid aan ku kala fiican nahay. Ani waxay aragtaa inaan ahay nin qabyaaladaysta. Ani waxaan ku arkaa nin maaragtay ciyaalka xaafadda oo qabiil waxba ka aqoon baan ku arkaa. Waa wanaagga aniga igu jira, laakiinse adiga cuqdada kugu jirta. Marka anugu qabiilaysta ma ihi.
Walaa xabad igama soo cuqdad maa, laakiin adiga waxaan kugu baranaa sheegayna mogta.
Inaadeer waxaas waxay iska adigu waa taqaana social media ku jirtaa oo maaragtay xilaafta kaan iyo waxyaalaha hadda tuugsi Waxaana hadda tuugsa loo bedelay casrigaas annaga markaas wadnay oo hawsha warka. Anigu retire baa noqday, waxaan ogaaday in la dhimanayo, caqli waa ii kordhay, da' keliya ima kordhin. Marka shalay meesha anigu fadhiyo inaan maanta fadhiyo oo berrina ku dhinto ma doonayo. Maanta waa noolahay, haddaan shalay xumaa maanta inaan kasoo noqda rabaa. Marka ummad Soomaaliya lagu soo isku soo dhaweeyo, qabiilna laga fogaado. Qabyaaladda diinteenna waa noo sheegtay waa wax xun. Marka ninka kugu aruursanayo oo libaaxa ku raadsanaya qabyaalad waa xaaraan cad uu cunayo. Marka anigu waan iska diiday inaan wax ku laandheereeyo oo qabiil walaalkayo ila mid ah. Haddii Ethiopian uu game ila soo dhigsanaya, nin Amerikaan anoo Soomaalimo ku faanayo, yes, waa ku qadinayaa.
Ma aqaan wax ku dhex jira, ma aqaan in insaxu yahay, waa wareer.
Anaa iskale akoonkaas, haddaa hadda kabacdi uu ku duqeeyo is ilaali.
Miya?
Ha, marmar magacyadaan ka bedelaa asbuuc kasta.
Okay.
Asbuuc kaste uu magaciisaan bedelaa.
Libaaxa kugu dhiftaa hadda adiga leedahay.
Yah.
Adi.